Waaxda gurmadka gobolka Banaadir xilli ay tahay 4:30 baa waxaa naloo sheegay inuu dab ka socdo suuqa Bakaaraha. Waanu gurmanay 4:30ba, 10 daqiiqaan ku tagnay meeshii. Damistaan aan bilownay, haddaan kasoo baxnay oo saacadda aan kula hadlayo ay tahay 1 saac. Marka alxamdulilah, ilaa intiina waxaan la tacaalaynay ama xakamaynaynay dababkii. Marka alxamdulilah, ilahina waa wallahi khasaaradu horta alxamdulilah, annaguna ilaahay waa naba garab galay. Khasaaraha dabku aada u badnaay. Dabku marka hore waa ka kacay guryo ganacsi oo ka kacay, ganacsigii wuu sii gudbiyey, wuu sii gudbiyey. Annagii marka inanto ayagoo saddex dabaq oo dabkiisa haystaan tagnay, saddexdii dabaq iyo wixii ku hareereysnaan ka badbaadinay, saddexdii dabaq oo aan ayagiina qaarkood aan badbaadinay marka hantidoodii. Marka alxamdulilah, waxa waaye aad aadaan u dadaalnay ilaa intii waxaan aan ku dadaalaynina waxay ku xakameynayna dabka, ilaahayna waa nagu guuday alxamdulilah. Wallahi hanti badanaa ku baaba'day, hanti badanaa ku baaba'day. Kolley hadda dadku haddii ay maqlaan suuqa Bakaaraha isla markiiba way dareemi karaan. Waa meel saxmad ah, waa meel guryahoodii saar yihiin ganacsiga ah. Marka alxamdulilah, waxa waaye gurigii dabaqa oo ka kacay, xataa qaybta kore hadduu ka gubtay, qaybta hoose hantidii ku jirtay waa u badbaadinay, qaybta hoose hadduu ka gubtay, qaybtii korena waa u badbaadinay dadkii shacabka ah. Kuwii kaleeto oo saarnaayna alxamdulilah iyagana waaba inuusan gaarin aan ka xakamay. Marka howsha saas in ugu soo dhamaatay. Dabku wuxuu ka kacay Cabdirashideeye masaajidka sida loo yaqaano kasoo horjeedkeeda ama Dahabshiil, dhulka udhexeeya, dabaqyada udhexeeya dabka uu ka kacay. Dahabshiil iyo masaajidka guryihii udhexeeya dabka uu ka bilowday. Wallahi waa waqti intaas waxaa socodsiiyey dabku. Kolley dabaqada sida og tahay hoosna waxay ka yihiin dukaamo, korna waxay ka yihiin baqaaro oo kayd ah. Marka meelo electroniga oo ama fiilo leh ama baalihii waraaqo oo baalihii leh, buugaag leh oo dab uu qabsaday oo aad dareemi kartaa, oo haddana wixiina ay dabaq ay yihiinoo hal jaranjaro oo laga galay oo leeyahay. Marka intaas la tacaalitaankii iyo intii aan derbida aan kasoo korayna, intii aan wixii aan ka badbaadinaynin guryihii kaleeto inuusan dabkii qabsan ee waqtigaas nagu qaaday. Walaahi khasaaraha waa jiraan dad oo shaqaalaha oo derbi ay kusoo dumeen oo ayagii dab uu qabsado oo ayagii la dumiyaa jiray. Haddana caafimaadkooda alxamdulilah hadda waa roon yihiin. Marka waa annaga khasaare naga soo gaartay shaqaalaha gurmadka gobolka Banaadir.